Ciqaabtii martay soo martay, ciqaabtii ku daray. Haddaba dadku dhimashay ugu jecel yihiin. Qof walba inuu dhinto ayuu ugu jecel yahay. Qaar baa go'o jexjexda, qaarna halkan iskaga joogsadeen. Kolkaasaa meeshii lagu soo deldelay, uu dhintay kii. Waan isku leynayna, aniga dib baa laga tuur. Waxaa lagugu xidhayaa sameecad: haarimin jaarimin, haarimin jaarimin, haarimin jaarimin. Intaasaa kugu celcelinaya, waad waalanaysaa. Dee adu fayow kamaba soo baxaysa. Adigu anu cuqdadii waxba qama, psychology baan ahay, wax cuqdad kama qabo. Waa Allaa qadaray. Ilaa 20 waan ku daweeyey meesha. Anigu adigaa maanta ku geyn karaa si dhib yar adigaaga. Dadka 7 cisho xagga psychology soo maadan ayaa biniaadamka lagu waalaa. Wax isku mid unbaad samaynaysaa. Anu aqoontayda dee way badnayd. Burcaanka ba electric engineering lafoolaan galay, master waan ka gaadhay.
Brofeser Maxamed Aadan Weyrax oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland, sidoo kalena shaqooyin kala duwan ka soo qabtay tan iyo intii ay jirtay Somaliland iyo dowladdii la odhan jiray Soomaaliya, islamarkaasina wax ka dhigi jiray jaamacadaha Somaliland, oo telefishinka CBA kula hadlay magaalada Gabiiley, ayaa ka warramay dhacdooyin uu ku tilmaamay inay noloshiisa saameyn ku yeesheen, taasi oo uu kala kulmay cilaajyada ama cisbitaallada dhimirka ee Somaliland.
Waxa weeye, anigoo aroor jaamacaddii tegaya, jaamacadda Hargeysaan ka dhigaya, laba lagjar baan lahaa. Nin baa jiray habeennimadii, nin bay soo telefooniyey anigoo maqaaxi ka quraacanaya. Ninkaasoo cararaya yimid oo gaadhi wata. Wuxuu yidhi, "Inankaagii curad, inankaygii curad guri gooni kolkaa galaa, miyaanad war ka haynin inuu xalay sakaraaday oo laba jeer waa la derderay?" buu yidhi. "Laba jeerna waa la gunaanaday. Aabbihii u yeedhaa," la yidhi. Dee nakeen. Waan naxay, aad baan u naxay. Quraacdii maan bixin, waan ka kacay. Gaadhigii baan raacnay. Gaadhigii siduu ii waday uunbuu meelii hor joojiyey. Anu xer awr baan galaa, halka Berbere laga soo galo ilaa shirkaasaa la geeyey. Kolkuu hor joogsaday gaadhigii, anu kolkaa meesha boodhka sare maanayay. Gaadhigii kolkii la joojiyey unbay afar iga soo dhaadhaceen, afar nin oo lasii dhigay meesha oo xoog waaweyn. Albaabkiisaa laygu furay, unbay afartii xafi siiyeen, koray qaadeen. Waa aad baan u naxay. Miyir markaasaa igu dambaysay. Waxaan soo nafiifay. Deedna waxaa la geeyey meel rag waalwaalan oo qaar qaawani, qaar kaligiin baa lay dhex dhigay. Anu waan miyir qabaa dee. Habeenkii oo dhan waan suuxsanaa. Maalintii habeenkii maan qadaynin, qacdan maan cunin, waan suuxsanaa. Aroornimadii, soo garan maysid, aroornimadii dambe kolkii salaada subax la eedaamayay ayaan toosay. Deedna waxaan arkuun anigoo dad waalwaalan ku dhex xidhan. Kolkaan aniga isku qaatay inaa waashay. Dee qur-aanka akhri, aayatul kursi akhri, aayatul kale akhri, ma indhahaaga waxan, yaasiinka akhri, aayatul kursi akhri, ma baaba'ayaba. Intaasaa ku jiray maalintii horena. Hadduu mudday maskaxdaydi qaadan weyday waxaan markii dambe. Deedna waxaan idhahdaa, waan isgaranayaa sidii riyada, jaamacaddii baan tegayaa, jaamacaddii baan dee maxay noogu xidhaan meesha, jaamacaddii baan tegaya, xagga kalena rugmaday. Waan isgaranayaa sidii waxaan riyoonaya. Ani jaamacaddii bay ii joogtaa. Dee jaamacadda horta cishadii baa igu dambaysay. Waan nasiib badnaa anigu. 2 bilood baan oo xidhnaa. Haddaba cilaajkii Cilaajkii waxa weeye, meela seexataa ma jirto.
Maxaad kala kulantay?
Qof kastoo ka soo baxa waa inuu waalaado. Dee saa uma seexan karaysa, saasaad ahaanaysa. Dukaankuna saasuu kugu soo daaya, yaa waa habeen iyo maalin ku cunaya dukaanku. Ciqaabtii martay soo martay, ciqaabtii ku daray. Haddaba dadku dhimashay ugu jecel yihiin. Qof walba inuu dhinto ayuu ugu jecel yahay. Qaar baa go'o jexjexda, qaarna halkan iskaga joogsadeen. Kolkaasaa meeshii lagu soo deldelay, uu dhintay kii. Waan isku leynayna, aniga dib baa laga tuuray. Ana inaan isdeldelaan dee doonaya, ana dib baa laga tuuray. Shaygaad ugu jeceshahay waa dhimasho. Heerkaa cilaaj kolkaad ku jirto, waayo meel kama kacaysa, sameecad baa laguu furaya, automatic waad waalanaysaa horta kolkaad tagta meesha. Dadka 7 cisho xagga psychology soo maada ayaa biniaadamka lagu waalaa. Wax isku mid unbaad samaynaysaa. Shiiniya baa sameeyo, baaldi inta dushaada lagu xidho, meel lagu xidho ayaa hoosta laga daloolinaya. Gobodaa soo socda shan toddobaad waa inaad ka boogtaa, ama rikoorkan taraagee soo noqda Soomaaliya hees mid ah unbaan halkan hor dhaada dhigi soo noqonaysa. Shan toddobaad inaad ka boodo.
Aqoontaada ka war, adiga aqoontaada maxaad soo bartay?
Ama aqoontayda dee way badnayd. Burcaan ka ba electric engineering la foolaan galay, physics iyo waxaan qaatay iyo physics iyo xisaab baan adigu waxaan qaatay wax badan dee.
PhD.
Haa, adigu haddana training Yurubaan tegay, ayal waday qaadatay u shaqeynay Jimciyadda Quruumaha ka dhacaysa, iyaga ay tireen training meteorology baan soo qaatay, master baan ka gaadhay. Kolkaa aqoontii waxa ii qabanaysaa maanta gurigun baan fadhiya.
Ka waran markii aad cilaajkii ka soo baxday bulshada dhexdeeda saameynta le baad kala kulantay?
Cid alla cid wax kuu diranaysaa. Saamaynta waxa weeye horta qof ka soo baxa meesha wuu waalan yahay, dadkii baa ku waalaya marka yaa cilaajkaa la isku caayaba, hebel waa cilaaj soo maadar dee kii galayna maxaad u malayn? Haddaba waxaad arkaysaa cuqdad baad qaadaysaa, anu waan fahmay yaa kolkay dadka ku soo socdaan bay afkii sheekadii way xidhanayaan, cuqdad baad qaadaysaa, hebel waa cilaaj taasaa lagu haynaya. Dacwad haddaad samayso wax dacwada lagu wadi maayo. Kolkaad meeshii tagto ma laba oday xagga dambe intay kaa joogsadaan unbay cilaaj cilaaj odhanaya, askarigu waa dib u boodaya, anaa dhammayn anaa dhammayn ku odhanaya, wax lagu dhammaynayaana ma jirto.
Hay.
Kolkaa anigu adigaa maanta ku geyn karaa si dhib yar, adigaaga lacagtan soo bixinaya, ayaan soo bixinaya, laba nin oo waaweyn oo odayaashaan ka dhigayna yaa.
Hay. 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 Hay.
Haddaba inkastoo maanta aad loo dadaalay oo hore waa anigii u sheegay caynkan oo lasoo mariyo, waxa fiican in dhakhtarka lasoo mariyo qofka.
Hay. Intaan la gelin.
Haddii aniga waxa la lay mariyey abtuubun bay ahayd aniga.
Inta aanay qaban qoladan cilaaj baad leedahay dhakhtarka dadka la soo maray.
Dee ani meelaa layma soo marin, halkan unbaa laga aftumay gaarigooda, cilaaj unbaa laygu jiray, cid alle cid oguma jirto.
Hay. Dhibtaas marka cilaajadooda.
Laba xataa hablahaygoo daadleeya meesha waxay ku yidhaahdeen 2 bilood dadka lama tusay ku yidhaahdeen, kuwa dee cilaajka waa niman lacag doonaya iyago.
Hay.
Haddaba dadka meesha joogaana wax aqoon leh, wax aqoon diineed leh oo caynkaasi ma yari. Kolkaa maalin habeenkii laakiin waalida dee meel waalan maxaad male kugu qaada lahaya, aroortiina waxaa lagugu xidhayaa samecad, haarimin jaarimin haarimin jaarimin haarimin jaarimin, intaasaa kugu celcelinaya, waad waalanaysaa.
Waa la sii wadaya.
Dee adi fayow kamaba soo baxaysa. Adigu anu cuqdadii waxba qama psychology baan ahay, wax cuqdad kama qabo oo Allaa qadaray ilaa 20 oon ku daweeyey meesha.
Hay.
Waayo waxa weeye sidaa intan qabsada idhaa, indhaha isku qabtaan idhaa, Alla idin qadaray saa u qabta, in Ilaahay noo qadaray saa dhaha saa dhaha saa yeela, waa lagu celceliyaa. Sii Nebi Yuusuf baan timir soo iibiya meeshaan maydhaa ka hodhe. Meesha waxaad ugu jeceshahayna waa dhimasho, horta inaad dhimato ayaa kuugu jecesha. Haddaba boqolaal noocaygan oo lasoo afduubay ayaa ka buuxa, inkastoo iminka intii mar hore waa ninkii ka hadlee sheegay. Dee waxa weeye in la sameeyo anuu dowladda taladan siinaya. Horta waxaan soo baxay dee xoolahaygii dhul iyo waxaan lahayo beertii wixii wax la iibsaday iyo wax la dhistay uuna dee meelan ka qabtay miaan garib garib tahay, garib garib waa goor arrimo fara ka aadeen wey. Ya haddaba waxaa kaaga daran walaalkaana uu ku qoray warqadda, walaalkayna uu qoray halkaa anaa ka mas-uula anaya warqaddii oon soo qaaday. Ya dee kolka walaalkaa iyo walaashaa iyo kule u waalan yahay, dadkii kale maxaad u malayn? Cilaaj buu yahay kolka lagu yidhaa kowdhe.
Cilaajyada dalku waa imse?
Ilaa 114 wey. Cilaajyada ka ugu wanaagsan waa kan masahan baa la yidhaa, kii Aadan Siira lagu magacaabay bahansaan la yidhaa, kaasaa cilaajkii saxa oo muddadii qofka la sii daynaya. Rag badan baa naagooga laqbay meesha, naagtoodii dhowr caruura leh muddaday 12 qaar ku jiraan, 12 sano, saddexda iyo afarta iyo shantii waa caadi.
Muddo badan ku jira. Hay.
Haddaba bal waxaa laga dabiibaya dadkan ii sheeg, jinka laga saaraya waa maxay? Waa magafiyo. Kolkay bisha gaadha haddii la lacagta bixinaysa, anuu qaar waxaan arkay lugaha laga garaacayaan arkay oo cagaha ka garaacaya haddii lacagta muddadii bixin waayo. Kuwa geerash lahaa oo baabuurta lahaa oo furtay baa jira, oonu ogna oonu arag oonu naqaan.
Hay. Hay. Hay.
Haddaba dowladda waxaan leeyahay waxaan gebigoogaba hala baabiyo.
Hay.
Dhakhtarradan dowladda dhakhtar waa ku maraya, waa lagu daweynaya, sida halkan loo sameeyo oo kale saankaasi in sidaa laga wada dhigo. Dowladda waxaan leeyahay waxaan waxa laga qabto meesha halka waalida, meesha abaqaasha dalka dadka waalan, dadka horta dagaalka dabadii waxa dhaca waxaan oo dhan maad garan. Haddaba waa meel waxaa ka soo baxa dee rag Waalan baa ka soo baxay, soo qalinjebiyey.
Jaamacaddii waalida.
Kolkaa madaxweynuhu dee halkaa iyagana ha u xidho dadka kolba jaamacadda intaasoo midbaa ka soo baxaanay, ha loo xidho iyagana jaamacadda.
Dhakhaatiirta dhimirka dad badan oo waxaa jirta lagu xidho uuno iyadoon dhakhtar la marin.
Warmaantada ay laqa way jirtaanoo dad wax doonaya waanu aragnay, qaar dhaafiyo iyagoona qabto waanu aragnay. Wixii in la kantaroolo wey saa loo soo mariyo. Kolka qoladan dhakhtar iyo wax imanayaanna meel baa lagugu xereynaya, afar inan baa loo soo labisa, halkan hadla la yidhaa, intayada kale meel baa lagu xereynaya.
Inta kale oo la xereynaya.
Waa la xereynaya.
Dhacdadan sanadka ay kugu dhacday xilli ma ahayd?
Dee waa imika waa muddaa laga soo wareegay.
Intee in la gelimsa?
Wallahi ma garan karaya, laakiin meelaha adigu muddaa ka soo wareegtay ma garanayo.
Ugu dambeyn maxaad soo jeedinaysaa bulshada, maxaad?
Waxaan soo jeedinaya dawladdu gebigoogaba inay xidho.
Inay xidho.
Haa, waalidii waa meesha abaqaa laga soo baxo. Dadka waalan halkay ka soo qalinjebiyaan intaasoo waalan bay suuqa ku soo daayaan oon dibna u bogsanayn. Qofka halkaa gale soo baxaa dib inuu u bogsado wada doono oo wada raadiyo inuu dib u bogsado Waa habeenkii xalay aad.
Ma jirto. Aad baad mahadsantahay.
Zakariya Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.